30 qoys ayaa ka faa'iidaystay soolarkan lagu talagalay dadka danyarta ah ee ku guryo beelay dhibaatadii ka dhacday magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, iyo sidoo kale dayactir guryo oo hay'adda khayriga ah Taakulo maanta ku wareejisay maamulka degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Kaahiye Caalin oo ku hadlayay magaca hay'adda khayriga ee Taakulo ayaa sheegay in bulshada Wisil ay wajahayaan guryo la'aan baahsan, waxaanu tilmaamay in door ka qaadan doonaan caawintooda.
Waxaan u soo booqannay aan rabnaa inaan ka jawaabno dhibab yaryar oo ka jira magaaladani. Waa magaalo dhib badan soo maray, dadkanina weli sida ay u dhibaataysan yihiin, guryuhu ka dunsan yihiin, musqulo iyo hoygii uu ku yaryahay. Dadkanina dad soo barakacay oo meelo kale ka soo barakaceen oo kusoo qaxeen oo abaarihii ka soo qaxiyeen. Dadkaasaan maanta soo booqannay annaga oo hay'addan khayriga ah rabnana inaan ka jawaabno baahidaas, wixii Ilaahay noo soo dhiibana aan u keenno. Waxa kalena fariin baan diraynaa haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyaha maanta waxaan ku wareejinnay annagoo hay'addan khayriga ah solar yar 30 xabo ka kooban, 30 guri, 30 qoys isticmaali karto. Kaasaan ku wareejinnay iyo dadka gurigan iyo haddii Ilaahay idmo laamiyargiisa la saarahayo. Guryo kale iyo wax kalena waa u maqannahay Ilaahay idankiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad Cumar iyo sidoo kale Mano Cali Ducaale oo ka mid ahayd ka faa'iidaystayaasha soolarkan ayaa kaga mahadceliyey hay'adda Taakulo.
Aad iyo aad baan kuga mahad celinaynaa safarkiina aa usoo gashay inaad dadkiina iyo dadkiina la wadaagtaan dhibaatada iyo waxa haya inaad la qaybsataan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Maanta waxaan joognaa degmada Wisil, xaafadda Hodan oo ka mid ah labadii xaafadood ay dhibaatadii ka dhacday 27-kii Juun 2021-kii ay saameysay. Si qaasa waxaa isu dul joognaa guryihii, guryo ka mid ah guryihii ay dadkii masaakiinta ahayd dhibaatada ku gaartay ay khawaarijtu ku gaarsiiyeen degmada Wisil. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa idinka guddoonnay agabkan. Sidoo kalena waxaa kaloo idinka guddoonnay gurigan aa ujeedaan hadda dhismihiisu saaka noo bilowday, dadkiisa iyo dhammaystirkiisaba ay ururkan ama gruubkani ay bixiyeen.
Oo noogu imaaday hay'adda Taakulo oo garab istaag u muujisay dadkii halkan ku waxyeeloobay ee dhibaatada kusoo gaartay 27-kii Juun 2021-kii ee dhibaatadii argagixisada ugu geysatay deegaankan. Dad awalba iska ahaa dad iska danyar oo iska dhibaataysan oo duruufo nololeed la taaladhacay ayaa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.